Ciyaartoyda da'yarta xul kubadda cagta ee qarankeena ayaa waxa ay u socdaan in ay mar kale taariikh ka sameeyaan tartanka kubadda cagta da'yarta ee CECAFA Under 17, kaasi oo ka socda magaalada Kampala ee dalka Uganda. Ciyaartoyda Soomaaliyeed hadda waxay taagan yihiin wareegga afardhamaadka ee semifinalka tartankan, waxaana ay maanta oo Salaaso ah ay wajahayaan martigeliyaasha tartankan ee xulka da'yarta ee Uganda. Daawade, maxaad uga baahan tahay xog ah inaad ka ogaato kulanka la sugu leeyahay ee Soomaaliya iyo Uganda da'yartooda ay ku ciyaarayaan magaalada Kampala? Ciyaartoyda xul kubadda cagta da'yarta ee qarankeena Ocean Stars ayaa maanta waxay wajahayaan xul kubadda cagta ee da'yarta ee qaranka Uganda. Ciyaartoyda Soomaaliyeed ayaa kulankii ugu dambeeyey ee heer guruubyada waxay hal gool kaga soo badiyeen qaranka lagu magacaabo Suudaan. Ciyaartii u dhexaysay Soomaaliya iyo Suudaan ayaa waxay noqotay ciyaar labada xul ay isku daaleen, waxaana ciyaarta oo 90-ka daqiiqo 3 daqiiqo dheeri lagu daray waxay noqotay in daqiiqadihii dhimashada Soomaaliya ay helaan goolka guusha. Laacibka lagu magacaabo ciyaaryahan Zakariya Maxamed, lambarka 14aad ee qaranka Soomaaliya, ayaa dhaliyey goolka guusha oo aan kaga badinay qaranka lagu magacaabo Suudaan. Soomaaliya ayaa waxay ku jirtay gruubkaba oo ay iskula jireen qaranka Suudaan, Soomaaliya iyo sidoo kale qaranka lagu magacaabo Koonfurta Suudaan. Soomaaliya gruubkan waxay kaga soo baxday kaalinta labaad, sidoo kale kaalintood waxaa kaga soo baxay qaranka lagu magacaabo Koonfurta Suudaan. Koonfurta Suudaan laba kulan ayay ciyaareen, labada kulanba waxay ka soo badiyeen Soomaaliya iyo Suudaan, iyagoo haysta 6 dhibcood ayaa waxay u gudbeen wareegga afardhamaadka. Sidoo kale Soomaaliya laba kulan ayay ciyaareen, kulan waxaa ka badisay Koonfurta Suudaan, kulanka ugu dambeeyena waxaan garaacnay qaranka lagu magacaabo Suudaan. Suudaan halkan waxba uma yaalaan oo labadii kulan ugu dambeeyeyba inta laga badiyey ayaa haddana iyagu lagu leeyahay laba gool ay tartanka iskaga hareen. Gruubka kale ee A waxaa ku wada jiray saddexda xul ee kale ah Uganda, Tanzania iyo Kenya. Martigeliyaasha koobkan gruubkan waxay kaga soo baxeen kaalinta koowaad, iyagoo isku dhibcay ahaayeen Tanzania, laakiin xagga farqiga goolasha ayay kusoo baxeen. Uganda laba kulan ayay ciyaareen, kulan waxay galeen barbaro, kulanna way badiyeen. Waxaa dabcanna ay keensadeen 4 dhibcood xulka qaranka ee lagu magacaabo Uganda. Tanzania laba kulan ayay ciyaareen, kulan waxay galeen barbaro, kulanna way badiyeen. Kenya halkan waxba uma yaalaan, labadii kulan inta laga badiyey ayaa iyagoo lagu leeyahay 6 gool tartanka way iskaga hareen. Ciyaartoyda da'yarta ee xul kubadda cagta ee qarankeenna kulanka maanta waxaa ka muuqanaya diyaargarow aada u weyn iyo kalsooni ay ku qabaan inaynu garaaci karno xulka qaranka da'yarta ee dalka Uganda. Magaalada Kampala ciyaartoydan waxaa loogu sameeyey kulan iskugu jira dhiirigelin iyo sidoo kale dardaaran. Kulankaasi waxaa soo qabanqaabiyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Uganda iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kampala. Kulankaasi wuxuu ahaa mid ciyaartoyda Soomaaliyeed lagu dhiirigelinayay in ay difaacaan calankooda ciidooda, islamarkaana koobka iyagoo kusoo guulay sanadkii ugu dambeeyey haddana ay difaacdaan. Waa kuwan qaar ka mid ah taageerayaasha xulka Ocean Stars iyo sidoo kale xidigaha qarankeenna, kuwaasi oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan in kulanka maanta ay soo gudbi karaan, islamarkaana sanad kale oo xiriir ah aynu ciyaari doono finalka tartan kubadda cagta ee CECAFA Under 17.
Saan waa ku ogaay Faarax, mafaantay inuu la jan yahana waa ogaay. Oh my God, Faarax, yes, yes, yes!
Marka waxaan leenahay tagtaa imaataa karon way joogtaa hadda. Kuwa soo socdo, kuwa soo socdo, waxaa soo socdo iyo webiga.
Haddaba kulanka maanta ee guul ama geeri ee qarankeena uu wajahayo qaranka Uganda ayaa dabcan waxaa la filayaa in Macalin Maxamed shaxda macquulka ah in maanta sidan uu kusoo galo. Soomaaliya maanta waxay ciyaari kartaa shax ku salaysan 4-3-3. Ciyaartan waxaa lagu soo bilaabayaa goolhayaha cajiibka ah ee Cabdicasiis. Sidoo kale difaacyada waxaa ciyaari karaa lambarka afraad laacibka lagu magacaabo Anas Cabdilaahi, halka uu ka garab ciyaari doono lambarka shanaad daafaca dhexe Liibaan Khaliif. Sidoo kale lambarka labaad ee kulankan waxaa loo xulan karaa Anas Maxamed, lambarka saddexaadna waxaa kasoo ciyaargeli karaa xidiga lagu magacaabo ciyaartooyga Cabdikariin.
Khadka dhexe waxaa ku dagaalamaya islamarkaana laga sugayaa in kubadaha ay abuuraan islamarkaana ay burburiyaan kuwa Uganda ciyaartoyda kale ah Sakariya Maxamed, dhaliyihii goolkii guusha ee Suudaan, lambarka 40aad ee qarankeena, iyo lambarka 8aad xidiga lagu magacaabo Cabdiqani. Garbaha kulankan waxaa ciyaari karaa xidiga orodka badan ee lagu magacaabo Cabdiqaadir iyo sidoo kale xidiga Farxaan. Weerarka waxay noqon karaan lambarka 10aad ee dhexda ee weerarka caawin doona waa Anas Ciise, waxaana sidoo kale tunaan doona xidig lagu magacaabo Maxamed, kaasi oo noqon kara weerarka tooska ah ee kulankan. Soomaaliya haddii ay badiyaan sanad kale waxay tegi doonaan finalka, iyagoo doonaya in koobka midkood ay ka qaadaan xulka soo baxa, Tanzania ama Koonfurta Suudaan. Haddii ay Koonfurta Suudaan soo baxdo, waa final kaloo xiiso badan, maxaa yeelay 2022kii markii ugu dambeysay tartankan lagu qabtay Etoobiya waxaa iskugu soo haray finalka Koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya. Waa la xasuustaa, 3 gool iyo gool waxaa ku qaaday qarankeenna. Waa tartankii ay dadka isku bareen oo ay kusoo canbaxeen Cabdixafiid Cabdulle, Marshaale, Idris iyo xidigo kale. Daawaday kulanka maanta, qarankaaga maxaa rajaynaysaa? Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.